Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa kamid ah hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo la wareegtay gacan ku haynta xarunta qaswadayaasha, Puntland oo xukun ku riday rag dhacgaysan jiray, iyo maraakiibta dagaalka NATO oo qaaday tallaabo ka cadhaysiisay Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada oo heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la wareegtay gacan ku-haynta xarunta qaswadayaasha Dikaale. Xoga ay heshay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka habeenimada ay xalay ahayd ayaa waxa ay weerar ku qaadeen xarunta qaswadayaasha ee Dikaale, taasoo laga abaabulo qaska iyo fowdada lagu haya dalkeena, sidoo kale doorashada sida habsamida lahuga socota dalka. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xogta ay heshay waxa aynu wararkan helayno ay sheegayaan inay ahayd in Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxda saaxiibka la ah inay halkaasi kula shireeyeen wadamo shisheeye, sidoo kalena ay dhaqaale iyo gorgortan ay kula galayeen. Markii ay xogtaasi heshay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayay ka howlgashay, iyadoo gacan ku haynta Dikaale hadda ay hayso hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Gudaha Hotel Decale waxaa ku sugan dhammaan xubnihii markaasi looga shakiyey in ay qeyb ka yihiin burburka iyo hagardaamada ummadda Soomaaliyeed, ugu horeeya Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo ah shaqsiga gorgortanka la gelayay wadamada shisheeye. Sidoo kale waxaa la xirxiray ilaaladii Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan iyagoo indhaha ka xiran, kuwaasi oo loo sii wado xarunta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Hotel Decale oo magaciisa kale loo yaqaano xarunta qaswadayaasha ayaa waxaa inta badan isugu yimaada qof walba oo hagardaamada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaya, taageersan dib u dhaca iyo fowdada ummadda Soomaaliyeed. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa mulkiilayaasha Dikaale ku wargelisay in ay joojiyaan dadka ay ka kireynayaan, sidoo kalena ay hay-adda soo marsiiyaan ciid walba, balse waa ay ka dhaga adeegeen, taasoo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ku khasabtay in ay ka howlgalaan, sidaas darteedna ay gacan ku haynta halkaasi la wareegaan. Sidoo kale wararkaan helayno ayaa tilmaamaya in gudaha uu ku xaniban yahay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Sidoo kale waxa uu doonayaa inuu safar ugu ambabaxo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, taasoo oo culays badan uu kasoo wajahay tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaa hadda socota waanwaan ku aadan in safarkaasi loo fasaxo. Sidoo kale hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa tilmaantay in aan mar dambe laga yeeli doonin in xarunta qaswadayaasha ay yimaadaan shakhsiyaad hagardaamo ku haya ummadda Soomaaliyeed. Inta badan xarunta qaswadayaasha ayaa waxaa laga abaabulaa falalka lidiga ku ah amniga, sidoo kale doorashada, waxaana inta badan wararka been abuurka looga sameeyaa gudaha halkaasi si ummadda Soomaaliyeed loo jahwareeriyo. Waxaa soo baxayay baryihii ugu dambeeyey degnino la xiriira in xarunta qaswadayaashu ay noqonayso meesha ugu horeeya ee amnigeeda ay gacanta ku qaban doonaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, balse xalay waxay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka kadis kaga dhigtay halkaasi oo gorgortan siyaasadeed uu ka socdo, kaasoo u dhexeeya wadamada shisheeye, sidoo kale hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Lama saadaalin karo siday wax isku bedeli doonaan. Sidoo kale lama oga in safarkiisa loo fududayn doono iyo in sidaasi lagu hortaagnaan doono. Waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in hogaamiyaha hadda Puntland Axmed Karaash uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si uu u dhaqangeliyo digreetadii uu ku magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug, isaga oo Sanyare ka qaaday. Waxaa xusid mudan in Sanyare dhowaan uu sheegay hadal ka cadhaysiiyey shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gaalkacyood, kaasoo ku saabsanaa in uu banaysanayo.
Dhiigga shacabka iyo sidoo kale ciidanka, isaga oo nabadoonnada iyo siyaasiyiintaba u sheegay in ay yihiin dad aan ka agab sokeyn Al-Shabaab. Waxaa hadda xarunta qaswadayaasha Dikaale ku sugan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo halkaasi laga joojiyey dhaqdhaqaaqyada bannaanka kaga imaanaya, sidoo kalena kuwa gudaha ku jira ay halkooda ku xanibnaanayaan. Maalmihii ugu dambeeyey xarunta qaswadayaasha Dikaale waxaa ka socday ololo lagu jahwareerinayo ummadda Soomaaliyeed, kaasoo ku saabsan in doorashada uu khalkhal ku hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, balse taas beddelkeeda waxay ummadda Soomaaliyeed ka dharagsan yihiin in qaswadayaasha Soomaaliyeed ee la baxay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay culays badan ku hayaan siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka, iyagoo hadda ay doorashadii ka dhaqaaqi la'dahay, maalin walbana howl cusub soo saaraya. Kooxda Siciid Deni ayaa hadda gudaha hoteelka ku xaniban, waxaana la rajeynayaa waanwaanta socota in wax looga bedeli doona, balse waxaa lagama maarmaana in hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay waajibeedkeeda halkaasi ka gudan doonto. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Puntland ayaa xukun ku riday ragga dhac geysan jiray. Maxkamadda darajada koobaad ee gobolka Nugaal Puntland ayaa xukun ku riday dhalinyaro dadka ku dhici jiray mindiyo magaalada Garowe iyo kuwo ka ganacsan jiray maandooriyaha xashiishka oo ciidamada booliisku howlgalla ay kusoo qabteen. Ciidamada booliiska oo ku guda jira howlgalladooda ayaa dhowaan dhalinyaradan gacanta kusoo dhigay iyaga oo dhac geysanaya, waxaana maxkamadda gobolka Nugaal ay ku riday xukunno kala duwan oo u badan xarig. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in sidoo kale ay hayaan oo kuwo kale oo qaarkood lagu soo qabtay hoob, sharcigana la horgeyn doono. Taliye Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in kuwa kale ay xogtooda hayaan, ciidamaduna ku daba jiraan, isagoo xusay in ciddii lagu soo qabto fal nooca oo kale ah in sharciga la horgeyn doono, bulshadana si ay u bartaan lasoo bandhigi doono wejiyadooda. Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha booliiska Nugaal, ayaa u mahadceliyey ciidamada booliiska shaqada adag ay ku jiraan iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan, isaga oo sidoo kale u mahad celiyey bulshada sida laamaha ammaanka ula shaqeeyeen. Xukunkan ay riday maxkamadda gobolka Nugaal ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay shacabka magaalada Garowe ay ka cabanayeen oo kooxa hubaysan oo xiliyada habeenkii ah dhac u geysan jiray. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha booliiska Nugaal, ayaa u mahad celiyey ciidamada booliiska ee shaqada adag ku guda jira iyo lagu guda jira bisha barakeysan, waxauna sidoo kale u mahad celiyey bulshada la shaqaynaysay. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaa subscribe noo saadhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh.